Xaflad qalin jabin ayaa loo qabtay dufcadii shanaad ee iskuulka caalamiga ee Bright Grammar International, taasi oo ka dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho. Munaasabadda qalin jabinta ayaa waxaa goobjoog ka ah arday, macalimiin, waalidiin, agaasimayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale. Iskuulka Bright Grammar International ayaa ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare iyo xanaano carruurta lagu barbaariyo. Naciim Maxamuud Xuseen, kala tirsan maamulka iskuulka, ayaa ugu horeyntii goobta ka hadashay.
Waxbarashada tayada sare leh ee ka jirta School Bright Grammar waxaa hadalkayga tusaale buuxda u ah ardayda yaryar ee hortiina taagan ee sida kartida leh u soo bandhigaa waxyar oo ka mid ah aqoontooda iyo dhiiranaantooda. Waxaa inoo ballanaa innagoo ka shaqeyna waxbarasho tayo sare leh, soona saarno bulsho aqoon iyo xirfad sare leh, anfaca dalkooda iyo dadkooda.
Qaar ka mid ah waalidiinta kasoo qayb gala munaasabadda ayaa ardayda qalin jabisay ku dhiirigeliyey inay waxbarashadooda sii wataan.
Hambalyo, hambalyo. Gaara meeshaad u socotiin, hadaf ayaad leedihiin, hadafkana ha laga mara dhaliyo, yaana waxbarashada meesha lagu joojinin.
Marka cunuga aan reality baseka laga soo dhisin, waxba iskuulka ma qaban karo, macalinna waxba kama qaban karo. First waa in cunuga baseka guriga, waalidiinta, hooyada iyo aabbuhu inay ka soo dhisaan.
Carruurta ayaa intii xafladda socotay goobta kusoo bandhigay ciyaar dhaqameed lagu maamuusay xafladani. Cabdirasaaq Maxamed Abuukar, ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa si wadajir ah ugu bogaadiyey ardayda dadaalkii ay geliyeen waxbarashada, iyagoona ku bogaadiyey inay waxbarashadooda sii wataan.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjebisay, waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalka maanta heerka aad joogtaan, berritona waxaan kasii jecelnaha insha Allah heerkaani heer kasii duwanaysaa inaad gaartaan hadduu Allaha uu ogolaado.
Waxaan u hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa ardayda qalin jebinaysa iyo waalidkooda oo runtii safarkooda meel wanaagsan ka gaaray, mustaqbal kale oo wanaagsanna aan u rajaynayna insha Allahu tacaala. Inta aan ka mid nahay ee sugaysa maalintan oo kaleeto iyagana inay xaadiraan haddii Ilaahay uu yidhaahdana, waxaan rajaynaynaa inay dhiirigelin noo tahay marka aan aragno tayada iyo waxtarka ay leeyihiin carruurta halkan maanta ku qalin jebinaysa iyo sida noloshooda ay horumar uga sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bahda Bright Grammar in ay ku suntanaan doonaan ama ay noqon doonaan dad nolosha dadka Soomaaliyeed iyo isbeddelka ku socda meel uga jira oo lagu xusuusan doono oo lagu aqoonsan doono.
Gabagabada xafladda ayaa ardayda lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku muteysteen xifdinta Qur'aanka Kariimka, dhaqankooda wanaagsan iyo sidoo kale dadaalka waxbarasho. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.